Waxyaabaha ugu muhiimsan ee yani in la taaban karo waa layrkaa Berberaad baa ugu sii muhiimsan.
Leyrhka Berbera bulshadu mudday ka cabanaysay. Intii Somaliland jirtayba caqabad baa bulshada halkaa ku nool ka haysatay. Maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay ballaadhinta solarta iyo sidoo kale mashruuca leyrhka wax lagaga qabanayo. Marka bulshada laga tago oo iyaguna lafdhabar u ah arrimahaasi in leyrhka loo jebiyo, horumarka bal door nooceeya ayuu ka qaadanaya, maadaama aynu Berbero ognahay inay ku taalo meel istaraatiijiya?
Barbaro dadkii waa loo maanta waxaa laleeyahay nin walba waxa laleeyahay war Barbaraygu celi baa ilaa xalay ilaa shalay ka dhacaysay. Kolkii la yidhi waa la dhagax dhigay, layrkii baa la samaynaya, saasaa la yeelaya, deegaankii oo la deguu soo kordhinaya, laga soo guuray oo bulshadii oo meesha waxa weyn caalamka laftigiisii yaa meesha oo aad ugu soo hiranaya oo imanaya.
In hogaamiyuhu markuu mucaaridka yahay ama uu bulshada cod ka doonayo uu ballanqaad sameeyo, kadibna uu ballanqaadka ka dhabeeyo, maxay bulshada iyo siyaasiyiinta han kale ka
Haddii oo Baki waa halka ugu khudrad badan, halka khudradda ugu badan laga keeno Hargeysa, halka Boorma waa loo keenaa. Wadadii horta uu dhex dhigo way socotaa, kala bar bay maraysaa iminka, waaba dhammaad bay ku dhowdahay. Madaxweynaha hogaaminaya maanta dalka, xaqiiqada marka la sheego, sida uu ku wado, hadduu ku wado, wallahi mariya saddex ba waan ugu celinayna. Qaabkaa nin daacad u ahoo nin dhaqanaya uma eka, nin wuxuu eegyahay wax soconaya oo wax socodsiinaya. Markaa haddii saa lagu wado, ummaddu weli waa lagu faraxsan yahay. Ballan qaaday madaxweyne ciidamada inuu mushaarka u kordhinayo, number one. Waxaa kaloo ballan qaaday, guddi buu u saaray habeynta ciidamada.
Inta badan bulshada gobolka Awdal waxay ka cawadaan, ama bulshadaba guud ahaan waxaa laga cawdaa oo ay tiriyaan xilalka iyo masabyada xukuumadda laga qabto, lama qiimeeyo mashaariicda iyo waxqabadka kala duwan. Bal bulshada inay masab iyo xil qiimeeyaan iyo inay mashaariic kaga bedeshaan dowladaha markaa xilka haya, dowladda xilkaas iyamaa mudan baad odhan lahay?
Balligubadle maran tegey, dhexda 100 goor buu baabuurku iga galay. Maantana Balligubadle kolkaad aragto waxaad sida loo wado waxaad leedahay haya taa Ceel Afweyn iyo nabadda Ceeri Gaabo waa jiritaanka waddanka. Goor u baxayba labadaba safar wuxuu keenay geyn buu keenay. Labadii goorba wuxuu keenay faa'iido weyn buu keenay meel aan laynaga filayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalka iyaga iyo muuqa iyaguba idinka soo gaadhayo. Waxaanu ku sugannahay stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Waxaana nagula sugan Professor Maxamed Mixile Boqore oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii maxadka shaqaalaha dowladda, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii jaamacadda Edna. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxa uu ahaa la taliye dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga. Professor Maxamed Mixile Boqore waxaanu ka wareysan doonaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyo sidoo kale ballanqaadadii kala duwanaa ee uu madaxweynuhu sameeyey muddadii uu ku jiray ololihii doorashadii uu ku guulaystay ee dalka ka qabsoontay. Ugu horeyn, Professor Maxamed Mixile Boqore, bal sidaad u aragtaa hogaaminta madaxweynaha muddadaa uu talada hayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Waad mahadsan tahay, Xasan. Waana su-aal ku habboon in maanta oo kale la isweydiiyo, maadaama 3 bilood yahay dhammaanayso dhowdahayba haday hayay maamulka ama hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Markaan qiimayno, runta la sheego, muddadaa intuu ku socday hogaamintaadi weydiisay waa tii la arki jiray, madaxweyneha lagu arki jiray, waa mid aada u wanaagsan. Qaab daacada oo fiican ayuu ku hogaaminayaa maanta dalka ilaa soo far, weli ilaa intaan arkayno ee inoo muuqata. Waanan ku ammaanaynaa in lagu ammaano. Qof intuu ammaan leeyahayna waa la sheegaa. Oo markaa xukuumaddiisu ama hoggaankan hayaa hadda waa hoggaan fiican.
Aad ba umahadsan tahay. 100 maalmood baa maanta xukuumadda u dhammaaday oo markaasi xukuumadduna ay qabsatay inay ku fulin doonto ballanqaadadii kala duwanaa ee ay bulshada u ballan qaaday, hadday noqoto dhanka biyaha, dhanka leyrhka, dhanka wadooyinka, qaramaynta ciidamada, mushaahar kordhintooda iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo markaa buugga xisbiga Wadani ku jiray. Bal waxyaabaha muddadaa qabsoomay maxaynu ka taaban karnaa?
100 maalmood oo waxqabada ayay ballanqaadyadeeda bilow u ahaa. 100kii maalmood waa gabagabo, way dhammaanayaan. Waxa weeyaan waa in Intaa wixii hay qabatay marka ballanqaadkii la eego waa wax weyn oo la taaban karo. Masalan, haddaan xagga waddooyinka ka soo bilaabo, Balligubadle, waddadii Balligubadle, waxaas waddadii Baki iyo Boorama, biyihii Boorama, biyogelin badan oo dhul badan oo xagga biyaha oo badan oo wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha ay qabatay jiro. Riigag badan bay ka qabatay bariga iyo galbeedkaba. Dhulna dhagax baa la dhigay, dhul badanna waa la qabtay. Marka waa very difficult. Waxa aad socdaalkiisa maanta uu ku joogo Berbera waxa aad ii xiisa geliyey magaalada Berberaadoo laga guuray oo laydh la-aan looga guuray, oo shalay laydhkeedii magaranaysaa lacag loo la dhagax dhigo, ballanqaadkii iyo wixiina la sameeyey. Han ogahayna yani lacagtaasi lagu talagalay halka cidda bixinaysa iyo si ay tahayna han hogaal u ahay, maadaama nin cilitan oon ogahay dalka siyaasadiisa la socdo. Yani shalay aad baan u farxay magaaladii Berberaad laga guuray waa lagu noqonayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee yani in la taaban karo waa laydhkaa Berberaad baa ugu sii muhiimsan. Biyaha ka daran, biyaha dhowr riig baa jira oo galbeedka laga fuliyey iyo dhowr beriga laga fuliyey, waa socdaan. Markaa wallaahi waxa runta marka la sheego, magaalada Berberaad laydh la-aanta ku dhacday iyo laydhkaa shalay sidaan ugu farxay weligay uguma farxin meel hawl la qabto uguma farxin.
Professor Maxamed Mixile Boqore, leerka Berbera bulshadu mudday ka cabanaysay. Intii Somaliland jirtayba caqabad baa bulshada halkaa ku nool ka haysatay. Maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay ballaarinta solarta iyo sidoo kale mashruuca leerka wax lagaga qabanayo. Marka bulshada laga tago oo iyaguna lafdhabar u ah arrimahaasi in leerka loo jebiyo, horumarka bal door nooceeya ayuu ka qaadanaya, maadaama aynu Berbero ognahay inay ku taalo meel istaraatiijiya?
Horta Berbera waxa weeyaan waa albaabka keliya haddii Ilaahay dhaa dhaqaalaha dalkuna ka soo baxo. Waa halka waa waxa weyn waa xarunta ugu weyn dalka ee muxuu ahaye laynaga quudiyana waa iyada. Meesha haddii laga guuro cidlowdo, laydh la-aan iyo biyaan la'aan looga tegina waa dhib. Meesha muddo badan iminka waxaa looga maqnaa intii Somaliland jirtaba horta laydhka waa laga cabanayay. Waxa ugu xunna uu ahaa, anuu Berbera waan ka soo shaqeeyey, waxa ugu xunna uu ahaa laydhku. Waxa weeyaan maanta laakiin gallad baa la joogaa, niyad waxa weeyaan dadkii hididiilaa gashay Barbara. Dadkii waa loo maanta waxa la leeyahay nin walba waxa la leeyahay war Barbaraygu celi baa ilaa xalay ilaa shalay ka dhacaysay. Kolkii la yidhi waa la dhagax dhigay, layrkii baa la samaynaya, saasaa la yeelaya, waa la oo layr, farxad weyn baa ka dhacday. Halka ugu weliba madaxweynaha waxaan kusii boorinayaa, halka ugu muhiimsan waa layrkaa Barbaraad horta. Waayo Barbara waxa waa meesha qura laga quudiyo. Haddii laydh la waayo oo Barbare laga guuro, dhulku dhul noqon maayo. Berbera macal capitalkanay ka sarreysaa markaan qabno, waa international position laynooga quudiyo. Marka laydhkaasi si gaar noo taabanaya Somaliland, laydhkaa Barbara.
Muxuu bulshada iyo bal qarankaba haddaad taabato aqoonaan muxuu soo kordhinaya?
Muxuu soo kordhinaya? Wuxuu soo kordhinaya dhaqaaluu soo kordhinaya, deegaankii oo la deguu soo kordhinaya laga soo guuray, oo bulshadii oo meesha waxa weyn caalamka laftigiisii yaa meesha oo aad ugu soo hiranaya oo imanaya, oo dad badan oo caalamka iman lahaa baa nagu yidhaha kolkaan dibadaha marayno, war Berbera maa laydhkeeda layska hagaajo, waan soo dega, waan maal gashan lahayn waddankabe. Marka hay-ado badan oo caalamiyaa imanaya oo maal gashanaya dalka, waan ogahay Berbera oo imanaya haddii bulshada wax walba ka taraya.
In hogaamiyuhu markuu mucaaridka yahay ama uu bulshada cod ka doonayo uu ballanqaad sameeyo, kadibna uu ballanqaadka ka dhabeeyo, maxay bulshada iyo siyaasiyiinta han kale ka
Haddii horta kolka siyaasigu markuu codka doonayo doorasho, wax ballanqaadyu iska sameeya, waxbuu iska ballanqaada, laakiin inta rumaysa way yartahay. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu egyahay, Cabdiraxmaan Cabdillahi wuxuu egyahay nin rumaynaya wixii uu dadka u ballan qaaday, nin dadka beenan u sheegin buu iyuu u muuqataa siduu soo far siduu u socdo. Marka hadduu sidaa ku wado, dee waxa weyn adeer, mar labaad iyo mar saddexaadna waaba nuugu celinba.
Aad baad mahadsan tahay. Ballamaha kale ee runtii madaxweynuhu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa horumarinta kaabayaasha gobolka Awdal, oo adiguna aad ka soo jeedo, Professor Maxamed Micile Boqore. Bal waxyaabaha 100-kaa maalmood gobolka Awdal laga qabtay maxaad ka xusi kartaa?
Horta wadadii isku xidhaysay Boorama iyo muxuu ahaaye Baki, oo Baki waa halka ugu khudrad badan, halka khudradda ugu badan laga keeno Hargeysa, halka Boorama waa loo keenaa. Wadadii horta uu dhex dhigo, way socotaa, kala bar bay maraysaa iminka, waaba dhammaad bay ku dhowdahay. Ceelal badan oo muxuu ahaye halkaa xeebta laba ceeloo ah iyo ceel kaloo xaggan oo xaggii biyahana horey bay uga marto, oo ceelal badanna waa waxbaa laga qabtay. Ballanqaadyadii halkaa annaga halkaa waxaa ka daran Wadooyin badanna waa wadooyin kale oo yaryaroo magaalada dhexdeedana waa la dhiiriyay qoladii deegaanka oo iyaga laftigoona imika wadooyin yaroo madmadow baan aragnaabo. Magaaladeedii waxaad moodaa inay soo yara oo kolka hore dhulka ugu liitay baa ahayd, hadda inay soo yara yani hididiiladaha isagu hudhaliyey ayaa keenaysa war waa ka sidaa yeela sidaa yeelo. Dowladdii hoose laftigeedii ayaa dhiiraan iyo barasaabkii baa iyaguna dhiiraan keenay. Marka aad bay xaggaa annaga aad baan ugu faraxsannahay inuu wax badan ay nooga qabanayso, aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha hogaaminaya maanta dalka, xaqiiqada marka la sheego, sida uu ku wado, hadduu ku wado, wallahi mar iyo saddex ba waan ugu celinayna sumaba dhaaranba. Waayo wax weeyaan qaabkaa nin daacad u ahoo nin dhaqanaya uma eka, nin wuxuu eegyahay wax soconaya oo wax socodsiinaya. Marka haddii saa lagu wado ummaddu weli waa lagu faraxsan yahay.
Aad baa umahadsantahay. Waxaa jira iyaduna wadada Balligubadle oo aad carabka ku dhufato, Hargeysa iyo Balligubadle, ballanqaadada xisbiga Wadani ee maanta talada haya ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ballanqaadada gashay ay ka mid ahayd xukuumaddiisu xilligii ay ololaha ku jirtay ee mucaaradka ahayd ee xisbigu. Bal wadooyinku ama kaabayaasha dhaqaaluhu kaalin noocee bay ka qaadan karaan inay isku xidhmaan magaalooyinka iyo bulshadu iyo dhaqaaluhuba?
Haddii magaalooyinku isku xidhmo oo dee wax weyn dhaqaalaheenna kor buu kacaya, ogow. Eeg waxa weyn masalan inta wadadii lasii rafanaya biyo la-aan Balligubadle maran tegey dhexda 100 goor buu baabuurku iga galay. Maantana Balligubadle kolkaad aragto waxaad leedahay sida loo wado, waxaad leedahay haya. Dee waxa weyn waxa ka yimaada ilaa Berbera, Balligubadle halkaa toos. Wadooyinka iyo isgaarsiintu dalka meel weyn bay ka qabtaan xagga horumarinta dalka. Marka aad bay u fiicanta. Waxa weyn wuxuu ballan qaaday madaxweyne ciidamada inuu mushaarka u kordhinayo, number one. Waxa kaloo ballan qaaday, guddi buu u saaray habeynta ciidamada oo bilaabantay oo daraada to in waxaan u malaynaya 2 cisho horteed in muxuu ahaaye inuu daahfurahan u malaynayo. Taasna aad baan ugu faraxsanahay oo guddidana aad bay magaraysaa yani xagga ciidamadana in la habeeyo. Waxa lagu dhaliili jiray dowladdii hore, waxaa lagu dhaliili jiray in muxuu ahaayey dad badan oonan askari haynahay mishaar la qaataan iyo waxbaa jiri jiray.
Caaglayaal.
Caaglayaal badan inay nagu badnaayeen. Taasina taasay ka yar hor imanaysaayo. Dee haddii wixii dhaqaalihii baa ku filaanaya askartii oo wixii loogu talagalay baa ku filan xaggii askartana waynu ka dhismaynaa. Tan galbeed bariga ee ka socda madaniga imika ee la qaramaynta waa waxay u ballan qaaday, waa tan bilaabantay oo 100kii maalmood bayba dee dhaqaaqdayba. Waa kan lagu jiro nabadayntii Ceel Afweyn, waa kan barida u fasay madaxweyne ku-xigeenkii iyo cuqaashii waaweynaa, Boqor Buur Madow, Suldaan Siciid ee raggii had garanaysay, waa kuwa halkaa u fadhiistay imika ee loo fadhiistay. Waryaa waxyaaba badan baa socda runta markaa sheegay.
Waxaa ka mid ahaa dhanka mushaar kordhinta in ciidanka mushaharka loo dhakariyo, sideed u aragtaa?
Dee sida loo arka waa la faray, waa dumarkii askarta ahaa way wada faraxsan yihiin imika, alxamdulilah baa la wada leeyahay. Hay.
Arrimaha nabadeynta haddaynu dib ugu noqono ee gobollada bariga oo madaxweyne ku-xigeenka runtii door weyn iyo kaalin ka ciyaaray, bulshaduna runtii ay ku ammaaneen qaabka uu u wado hawshaas, bal arrimaha nabadeynta iyaga maxaad ka odhan lahayd bulshada deegaamadana, maxaad odhan lahayd dhanka bariga? Maadaama la dhahdo professor dhinaca galbeedku waa iska nabadgelyo, waa degan yahay, horumar baa ka socda, bal bulshada fariinta bariga aad odhanayso.
Kolley waa kuwa u gogol dhigtay odayaashii waaweynaa meesha iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii deegaanka u dhashay badankooda. Hawshiina si fiican bay u socotaa u wadaan, Ilaahay hala jira, si fiican bay u wadaan. Weliba eeg tan taa Ceel Afweyn iyo nabadda Ceerigaabo waa jiritaanka waddanka. Waxaanan odhan lahaa war iyaanan laga dhigin wax eeg, tan Ceel Afweyn waaba dadkii dee deegaanka, tan kale barigana waa deegaankii uun. Waxaan odhan lahaa qolada bariga xigta, bariga muxuu ahaaye, bariga Ceerigaabo xigta ee magaranaysaa Warsangeliga, waxaan odhan lahaa waar nabad wax ka wanaagsan lawaa lamad wax ka wanaagsan. Annagu horta galbeedka haddaan nahay reero wadan, reero nabadeed baan nahay. Dil waxba ma taro, dilka dad unbaa ku dhammaada. Waxaan wuxuun la dilayo iyo sidanaan nahay iska Somaliland baan diidanahay iyo waxbaan laynayaa waa kala goon. Waa dilkay naga daayo qoladeenna barigeen waa inagii isku ahayn. Annagu galbeedka iyo bariguna waa isku xidhnaan jiray berigii hore USB. Waxaan tale ku siin lahaa waar iska soo dega magaaladiinii Ceerigaabo oo la noqda dadkiinii la noolaada oo dadkani wallaahi bilaahi run baan nii sheegaya, wax idiin dhaama idaydaan helayn baan u malaynaya.
Somaliland.
Markaa Somaliland, markaa nabadda waxaan leeyahay aad ha loo soo dabaalo.
Waa tahay. Inta badan bulshada gobolka Awdal waxay ka cawadaan ama bulshadaba guud ahaan waxaa laga cawdaa oo ay tiriyaan xilalka iyo masabyada xukuumadda laga qabto, lama qiimeeyo mashaariicda iyo waxqabadka kala duwan.
Bal bulshada inay masab iyo xil qiimeeyaan iyo inay mashaariic kaga bedeshaan dowladaha markaa xilka haya, dowladda xilkaas iyamaa mudan baad odhan lahay?
Anigu waxaan ogaan horta mashaariicdaa mudan.
Waa tahay.
Laakiin dadku waxay tiriyaan imise xilmaan dhulka ka haynaa.
Waa tahay.
Haddii xilal la tirinayana, maanta haddee xilal waaweyn buu u dhibay galbeedka.
Waa tahay.
Galbeedka kolkaan kule Awdaloo keliya maaha.
Waa tahay.
Waa macal xaggan isku wada daro.
Waa tahay.
Galbeedka xilal waaweyn ayaa la hayaa.
Waa tahay.
Dee maanta waaba loo buriyaan qabaaye, gelin bay cabaadayeen oo idhaa xilalkii maxaa wasiirka iyagu wax ma barin karo, wasiirka iyagu qoladeedu ay odhan jirtay. Anigu wasiir baan soo ahaan jirtay. Waxay odhan jirtay, wasiir qoloodna barin karina xitaa nooma magacaabo iyo madaxweyne. War maanta kuwa inay barin karayo kuwa kaleba, kuwa shirsiris baa xagga iyaga loo magacaabay iyo barigoo dhanba, galbeedkoo dhanba, galbeedkoo dhan, Hargeysa, Berbera, isku wada dar, galbeedkoo dhanba waa wasiiradoodu waa fiican yihiin. Laakiin dadku labadaa kelmadood isu ka garab dhigtay ee ah horumarka iyo xilalka, aniga waxa ii qiimo badan horumarka.
Waa tahay.
Iyo ii qiimo xilalku waxba dee nin berri uun iska xil loo dhiibay oo reerkiisa biishanaya, war waxba inoomayn, dee habeen buu ku barin. Laakiin waxa qiimo badan horumarka. Horumarkiina madaxweynahani maanta uu siduu u wado, hadduu ku wado, meel baybaynu gaadhi.
Madaxweynuhu muddadu talada hayay, markaa laga tago dalka gudihiisa, safar dhinaca dibadda buu baxay. Adiguna hore waxaad u ahayd wasiiri dowlihii arrimaha dibadda, dhanka siyaasaddana waad ku taxalluqdaa. Bal safarada madaxweynuhu ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta ee
Labadii goor u baxayba, labadaba safar wuxuu keenay geyn buu keenay.
Waa tahay.
Labadii goorba wuxuu keenay faa'iido weyn buu keenay.
Waa tahay.
Meel aan laynaga filayn, kursigii madaxweynaha Soomaaliya loo aqoonsan yahay lagu fadhiisin lahaa ku fadhiista.
Waa tahay.
Maxaa ka qiimo badan? Marka waxa weeyaan xagga horumarkana wax badan buu kula soo heshiiyey. Intii dowladood development countrieski uu la fadhiistay la galay, 600,000 oo qof meel shalay ka qayb galeen ayuu magaraysaa, oo 600 oo qof horumarkii oo caalamka ka socdaan ayuu shir la galay. Gaar gaar buu weliba ula galay. Wax la qiimeyn karo, wax la yani it come to the reality. Waxa weeyaan wax badanna waa kula soo heshiiyey. Xagga siyaasadda dibaddana taasina wax badan bay nooga tartay, waanan rajaynaynaa inay wax badan ka fulaan.
Guud ahaan, inagoo gabagabadii taagan, bal fariinta aad bulshada Somaliland aad la wadaagaysa?
Somaliland waxaan la wadaagayaa, innagu waxaan islaga jecelahay wax mucaaradad la yidhaa iyo wax la yidhaa muxuu ahaye kan la yar bedeli iyo maalin bay si ka yar tahay iyo Horta beri baa waxbaan yar tabanayno, markaasaa waxaa la yidhi Arrimihii saamiga waxbaan yar tabanayno.
Waa tahay. Arrimihii saamiga miyaa? Waa tahay.
Waa berigii Siinaaye qabsado. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jawhar baa Allaha barakeeyey, wuxuu yidhi waxaa tidhahaa buu yidhi, Islaam baa caruurteeda labahay dhashay laba kale korinayso, kuweedana waxay tiraa qurquriya qurquriya, kol kuwa kalena kakabaday odhan jirta caanaha markay siinayso. Madaxweynahan wuxuu kaga gedisay iyo ka yaabay dhanka iyagu qurquriya yidhi, galbeedku qurquriya yidhi, xaggood bariga kakabaduu yidhi.
Waa tahay.
Hana ku diidina.
Waa tahay.
Anigu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, galbeedka waan yar cadaadin lahaa, ilaa runtaa fiicane, oo waayo anigaa madaxweynaha tallaabadan qaadi lahaa buu qaaday, waana tallaabada yani ugu habboon ee ugu fiican buu yani ugu ku habboon. Marka waxaan leeyahay bulshadu haddayna iska yar jeclaysan uun hebel baa aniga waxaan anuu xil ma hayo iyo reer hebel baa sidan yar iyo haddaan taa un laga fikirayn, waar si wanaagsan buu iminka ninka ay noo wadaayo cad ma ku yardaynaa. Intaasaan odhan lahaa.
Aad ba umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Professor Maxamed Mixile Boqore oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, xukuumaddii Silaanyana ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda, sidoo kalena goobaha waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland jaamacadaheeda guddoomiye kasoo noqday, door iyo kaalin lixaadlana ka qaatay horumarinta dhanka waxbarashada. Professorka waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland oo aan markaasi ku falanqeynay kulana faaqidnay safarka madaxweynaha Somaliland oo ku joogo magaalada Berbera, mashaariicda kala duwan ee uu halkaasi ka dhagax dhigay iyo sidoo kale guud ahaan 100-ka maalmood ee xukuumadda madaxweyne Ciro waxyaabihii ay ka qabatay dalka iyo ballamihii ay gashaba. Professor, waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Xasan. Thank you very much. Okay.